Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii Xamse Cabdi Barre ceebay tacaal baa maanta ka dhex dhacday, waxba layskuma reeban. Xasan intuu hool kusoo xirta xukuumaddii oo saxaafadii bannaanka laysaga saaray, al wasiirada qaar kheyr Allah siiyo noo soo warrama. Odagu wuxuu taagan yahay raggaas bannaanka ii jooga mujeedaan ee suudadka xiran, xilalkiina u socdaan u dhah. Hadda inaan xilalka idinka daadiyana waa awoodaa u dhah. Sababtu wax kale maanu dhah, aniga qarankaa wuxuu ii igmaday qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan, waa idiin sharaxi doonaaye, waan ka soo baxay. Idinka maxaa u qabataan qaranka? Ma in suudad la xirto oo buruuf albaabadani laga furo keliya miyaa xil u malaysaan u dhah? Ceebta Allah asturu dhah. Xataa Madaala qadka la soo geliyey wuxuu ku hadloo waaye ninkan Muuse Suudi ku dhumiyey waa kanaa yidhi asna waaya shirkaas. Xataa Xasan Sheekh waxaa la ii sheegay in isagoo shirka aan xirin cara dartiisa uu isaga baxaba. Kuwan wax loo caroodana waa galaan. Aniga see ila tahana xukuumadda Xamse Cabdi Barre caawa iga qora waa ku daysay. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa qodobkaas. Inaba caadi maaha hal mar inay xukuumadda baxdaba. Xukuumaddan waa iska xukuumadda xaalkeeda alla ogyahay. Odagii Dani ahaa qaybta labaad ee barnaamijka horta sida hore waa ka fiican yahay. Reer Puntland oo ogaada, habartii Katarineeda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsaneed Soomaaliya, Sabtidii wax badan horta kala hadasha. Natiijadana waa aragnaaye. Ilaa hadda wuxuu taagaya karaash uu yidhaa aniga iyo mucaaradka niyowna dhexdhexaadi. Asad Diyaare nin la yidhaa oo aad taqaanaan iyo Xasan Shire Abgaal waxay taagaya xilligan xilligii nafbaxa siyaasadeed waaye, ataxiyaadka siyaasadeed laguma sheekaystay, xal kale maysaa. Mucaaradkii Puntlandna qaaraa ku kala jaban oo leh Deni waa inaan la hadalnaa micnaha. Haddana waxaa la ii sheegay khilaafka Puntland dhexdeeda marka laga soo tago 40,000 oo booliisa oo Qaramada Midoobay iyo community international community-ga ee mishaarkooda bixinayaan Puntland kuma jirto. Gobolka Banaadir iyo Qaatumo qaybtooda waa qaateen, maamulada kalena waa qaateene. Puntland maxay ka dhaxlaysaa micnaha mustaqbalka haddii xataa wada hadal la gelayo, go'aamada masiiriga, kheyraadka sida loo qaybsanayo iyo waxyaabo badan oo muhiima haddii laga tegey mar dambe imaan doonaan. Qaybta labaad ee barnaamijkan ku lifaaqi doonaa. Aan usoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta isagoo 300 dhiiggiisa marayo soo gala horta xukuumaddii uu hool usoo gala. Ma ballansaday? Maxamsaa u ballamiyey? Garan mayno. Albaabada horta waa u xiray kulanka, wax saxaafad la yidhaahna maba jirinba. Odaga meega u qabsada horta waana u calool hadlaba maanta. War wuxuu yidhi qarankan aniga wuxuu ii igmaday qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan oo maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi qawaariij inaan la diriro shaqadeeda meel fiican ii maray dha, waa kuwan aan timaha igu baxeen u dhahay oon wareersanahaba aniga dhanba, oo xitaa Villa Soomaaliya aan isweyno, Dhuusamareeb iyo Maxaas iyo Masaajid Cali Guduud iyo habeenba meel ahorsadaa u dhahay. Deen cafinta December waa yidhi waa lee fasaxo, waa ka shaqeeyu dhahay. Cunaqabateynta hubka meel wacanay ii maraysaa, 90% hubka waa lasoo fasaxaya u dhahay. Aniga qarankaa waxbaa u qabtee, idinka maxaad qarankan u qabateen? Wasiiraan nahay iyo suudaa xiranahay iyo Axmed Macalin Fiqiyaa la dhahaa iyo waxaa la yidhaha Cali Balcadaa la yidhaha iyo Xuseen Ciididaa sheegay Cali Balcad iyo wuxuu yidhi iyo Burundi isku cid waxay noqotaba. Qarankan maxaa u qabateen u dhahay. War haddii dagaal qawaariij noqoto igulama jirtaan u dhahay, waa tagtaan, waa isu soo sawirtaan, waa soo laabataan u dhahay. War haddee noqotuu yidhi maanta khilaafka Somaliland iyo Khaatumo iyo Puntland iyo xildhibaanadiina ma haysaan oo waxba kama gashaan. Warnimada beniyaa isku sheegin. Halkaas waxaa ii dhooban rag suudad xiran oo aqoon-yahano ah oo xilalkiina aan ku bedeli karo dhah. Haddaan idin daadi karaa u dhah, wallaahi alcadiim haddaan xilka idinka qaadi karaa. Nimayo idinkan hays ceebeenina, yaa anna hay ceebeenina, fadhiid baa tihiina, xilkan isaga taga. Ninka Dhulbahante ee wasiirka ah ama Majeerteen ee Puntland wax ka gelin, ee Qaatumo wax ka gelin, ama kan Isaaq ee Somaliland wax ka gelin oo xilli marka wax kagal lagu leeyahay saameyn gudaha maaha, ama Garow ha noqoto ama Lascaano iyo Hargeysa ha noqotee, xildhibaanadiina xataa ma haysaan u dhah. Waxba ma samayn kartaan, saameyn ma lihidiin, dagaal kuma jirtiin. War wuxuu dhaha sibaa iila dansantihiin shacabka Soomaaliya inay la qabaan madaxweynaha ma oga. Haddaad la qabtaan iisoo qora. Niman yahow, sidan haddaa wax iska bedeli weysaan, ma maalmo u qabtay, ma isbuuc u qabtay, aniga kulligii waa idin daadina dha. Haddaad maqli jirteen saddex wasiiraa lagu bedelay, saddex wasiir iyo kulligiina daadina dha. Xamsaa soo reeba keliya Xamsa. Horta odaga beentiis maahanoo si haddii loo fiirsho xataa Madaale waa idinka ilaabey. Intaan qodobkan qaybtiisa ugu dambeysa aan qaadaa dhigine, Madaala qadka la soo geliyey waa iska kaftamaya oo ninka Mususuuda ku bedeshay Xasan Sheekh uu ku waayo waa ogow. Waxaa la yidhi daadadkii iyo badweynta Hindiya Xamarka dhex dilaacdaa la yidhi, maxaa qabatay? Laamiyada aad dhistana waxay raaceen roobabkii la dhahay, adigana waxaa loo kugu khasaaraa la yidhi. Hadda waxaa la ii sheegay nin la yidhaha Daahir Carab oo jaamacadda Simad madax ka ah in lagu bedeli doono ujeejeena Abgaalka, markaasi haddana qeylin doonaan. Waxay noqotaba Odaga isagoo caraysan oo dheg la qabta lahayn oo u arka xukuumaddan xukuumad dhimatay oon wax la qabanaynin, qaranka inuu isaga keligiis u socdo, buu shirka isagoon xirin oo khudbaddii socoto buu albaabka ka baxa. Horta caro darteed micnaha Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre horta halkaasay kala maraayaan. Xukuumaddaana mid iga qora, xukuumad sii socotay u eg tahay, sababtoo ah markaad Sanbaloolshe Cabdirasaaq ka doorato oo Muuse Suudi Madaale ka doorato oo Cabdiraxmaan Odo Abshir Bukhaari ka doorato, qalad kalena maaha. Xasan markuu xukuumaddan dhisaayey oo Xamsihii xukuumaddan la xulaayay, xaalad dagaal dalkan laguma jiro. Nimankan niman dagaal ma ahanba. Hadda wasiir beena beena ah meel ma ku sheegtaa? Wasiirka qorsheynta Baadicadde meel ma ku sheegtaa? Maba joogaba, Turkiyo masaaj isaga jiraaba. Hal maalin dagaal sooma hadal qaado, keligiisna maaha, wasiiradoo dhan waaye. Marka Xamse iyo Xasan iyo xukuumaddan meesha isla gaari doonaanba adi xataa ii qiyaas waaya. Horta odagii halkaasuu marayaa, wuxuu u muuqdaa nin keligiis dardargelinaya hoolaha qaranka, laakiin aan garab haysan, xukuumad fadhidana haysta. Inuu hadda casilo iyo waana sheeko dheer, waa arki doonaa maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda, bilaha soo socda, Xasan iyo xukuumadda Xamse meesha ku kala dambeeyaan. Qodobka waa fadhiyaa halkaas iyo fadhiis. Puntland ninkii Deni ahaa sida hore waa dhaamaa. Anigu waa mucaaradsanaa Deni, number one baa mucaaradsanaa, laakiin maalintuu soo roonaado waa sheegaya oo waa rooye, sababta Puntland laxjeclo badan iga jirta, waa Soomaaliya. Odagii Katarina Islaan la yiraa oo wakiilka guud ee Qaramada Midoobay, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wakiil u tahay Soomaaliya uga tahay, Sabtidii habartaas meesha la fadhiis. Dabcan sida la ii sheegay, waxay ka dhaadhicinaysay in go'aamada masiiriga ee dalku uu qaatay uu ay Puntland qayb ka noqoto. Haddii ay taas dhici weysana, waxa laga dhaxal oo dhan ee ceebtaa micnaha. Inuu ka aqbalay iyo inuu ka diiday garan maayo. Odagii maanta Islaan Ciisuu u tagaba. Awal Islaan Ciise ii imaw dhihi jira, Boqor Burhaan ii imaw, Islaan Hebelow ii imaw, Beeldaajo ii imaw. Asaa carara maanta, asaa carare. Ninkii Karaash ahaa ee Dhulbahantee ku-xigeenka isaga u ahaana guddiyow u saaraba oo madax u yahay Karaashuu leeyahy mucaaradka waa inaan wada hadalna 8-da January intaan la gaarin. Horta taas haddii la fasiro, odaga inay xabad soo socoto waa dareemay. Wuxuu kaloo dareensan yahay Puntland qof kasta oo kursi dartiis u dhinta, oo gabadhii Cumar Maxamuud ugu dambeysay, in mas-uuliyaddaas mid adduun iyo mid aakhira isaga uu qaadaay. Karaash waa baxay, mucaaradkii uu tagay, wuxuu yidhi Deni wadaxaajood baa idinkaga sidaa waaye. Deni marka wadaxaajoodka Deni waa anisa ila taha waaya mid uu derbiga soo taabta waay. Horta mucaaradkii labay u kala jabeen. Qaar waxay leeyihiin Deni aan la hadalna, hunguri meer rabaan, ma awleysa kursi u socono, murashaxiintaasi iyo dhibcabadsigaas iska rabaan. Xasan Shire Abgaal iyo Asad Diyaano waxay taagan yihiin maya, nin ataxiyaadka siyaasadeed ku jira la hadli meyno. Odayga marka waxaad moodaa hadda Soomaaliya iyo federaalkana waa iswaayeen, Puntlandna ma haayo, dimuqraadiyadna ma haayo, xataa mucaaradka ma haayo. Asad Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal marka waxay taagan yihiin waran isimadii meelay go'aan ka soo saareen annaga maba kula hadleynaba. Islaan Ciisena wuxuu taagan yahay niyo meelay isima ka hadleen hay ceebeen Deniyow, meelay isima ka hadleen aniga wax kuma darsan kareen, raggaa la heshiiyey. Raggiina waxay taagan yihiin isimadiyaa go'aan soo gaaray, ataxiyaadka ku jirtaa, xili la hadla lama joogo micnaha. Xaaladda Puntland horta waa taasaa. Habartii Katariinada igu darneeda waxay taagan tahay maxaabiisti Deniyow maxaa waa Puntland ku ammaanaya tiri Dhulbahantii soo qaxay oo ay 100,000 oo ku dhowaad qoysas soo qaxa Puntland usoo qaxa, waa Dhulbaanta ile Habar Jecel uma soo qaxin halkan ya iyo Isaaq. Sidaad usoo dhaweysiin waa ku mahadsantihiin, taas waa sax. Marka waxay taagan tahay islaanta, islaan warmoog ah waaye, waxay taagan tahay maxaabiista ee Dhulbahanta haayaanna ninuu nagala shaqeey sidii dib loogu celin lahaa micnaha. Asaa wax ka qabta, Majeerteen wax ka hayo, Majeerteen maa maxaabiis Isaaq inta soo daayo dib u celinaya? Islaanta waa warmoog mase gaaladaa saas isku dabaalaysaba micnaha. Majeerteenka dagaalka ku jira waxay leeyihiin maxaabiista Isaaqa oo aad Dhulbahanta haysto inaad Deniyo iyo Majeerteeniyo Alpuntlaaniya inaad ka shaqaysaan sidii dib loogu celin lahaa. Ayagaaba haystabe, adduun la isku warlayaa waaye. Bal aan arki, waa arki doonaa, waa qiimeyn doonaa mucaaradka Deni oo taagan isimadii hadday mar go'aan soo saareen siyaasadeeni way guulaysatay iyo Deni isku arka mar haddii isimadii dhinac u leexdeen oo rasaas socoto, ataxiyaad siyaasadeedna uu ku jiro, bal sidan inuu wax ka bedelo, dimuqraadiyad intuu meel dhigto, Puntland uu ka shaqeeyo sidii mar kale ay u raaci lahayd waddadii 66 micnaha. Mar haddaan laga baaq dhiig uu imaanayo, war kursi waxba ma taree haddii intaas Deni kusoo dhacdaba, Deni nin aqlo ah waay horta. Waa yahay, intaasaan caawa update idiin siinayay, waana wararkii ugu dambeeyey ee gobolka. Waa Cabdiqaadir Boos oo ku leh sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.